Dhowaan ayay ahayd markii roobab dabeelo wataa ka da'een magaalada Taleex, iyagoona geystay khasaare naf iyo maalba leh. Haddaba isu soo bax ay sameeyeen haweenka ku nool gobolka Xaysimo, gaar ahaan magaalada Taleex, ayaa ay kaga hadleen inaan wax caawin ah soo gaadhin marka laga reebo xukuumadda Somaliland oo gaadhsiisay deeq lacageed oo dhan $40,000, walow aanay wada gaadhin. Hooyooyinkan ayaa ka cabanaya in dadka danyarta ah aan waxba la gaadhsiin. Waxa aanay sheegeen in dad gaar ah ay cunaan, balse danyarta aanay waxba gaadhin.
Gobolka Taleex baanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay curyaan, waxaanu leenahay indhoole, waxaanu leenahay agoon. Suulaami baa nagu dhacay oo guryahayaga waad aragtaan. Wax dibad nooga yimaadaa ma jiraan. Lacag Somaliland oo ka keenay oo aan dadka wada gaadhin maahay, annaga waxa naloo keenay ma jiraan. Wixii islaama ama hay'ada ama dad kale waxaanu u sheegaynaa inaan wax naloo keenay jirin.
Annagoo ah shacabkii reer Taleex oo isku duuban, haweenkeedii, cutushkeedii, agoomahoodii, ciyaaladoodii, curyaamadii, waad arkayseen. Dadka kaaryoonkaa saaran baa xaqoodii meel laga mariyey. Dadka kaaryoonkaa saaran baa la yidhi baa lagu soo shubay. Waxaanu ka codsanaynaa nimanka Dhulbahante ama Daarood ama Harti ee lacagta soo dira, ee macaawimada soo dira, ama dadka islaamka ah ee ku soo qoran hay-adaha deeqbixiyayaasha wax u soo dhiibaan, waxaanu ka codsanaynaa inaan rag waxba naloo soo marin, inaan naloo soo marin ganacsade, inaan naloo soo marin xawaalad. Xawaaladu waa kuwana rogayba. Waxaa la odhanayaa $10,000 baa soo dhacay. Saanu dhegta u taagaynoo leenahay 10kii kun xaggee lagu soo shubay baa la odhanayaa. Jawaan xalay tagay kiishu sidatoy, meeshaa lagu kala tegay baanu nimaadnaa. Eelka kii dhigay oo orgootoy. Waxa weeye dadka xawaaladaha haysta baanu ka ergoonaynaa, oo waxaanu ka ergoonaynaa ganacsataha reer Taleex. Haddaanu nahay maatadii reer Taleex ee agoomaha iyo cutushka iyo danyarta iyo curyaamada intaba lahaa iyo masaakiinta deegaankii reer Taleex baanu nahay. Annaga hal mid baana soo gaadhay. Intaana waxaa nalagu yidhi intaasay ku go'day lacagtii 40,000 oo la yidhi Somaliland bay ka timi baana soo gaadhay. Wax macaawimo ah, haddii sulaami nagu dhuftay, haddii abaaro nagu dhaceen, midna ma jirto.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeye waxaanu nahay shacabka reer Taleex. Waxaanu ka hadlaynaa, waanu la hadlaynaa hay-adaha caalamka, ajnabiga, ummadoo dhan, haddii laba kuroyo jaaliyadaha, in annaga wax nala ku cuno haddaanu nahay reer Taleex, waxna soo gaadhaan aanay jirin. Haddii laba kuroyahay dusheeda wax waliba maraan nala ku soo magacaabo aanan aanan arag.
Waxaan ka hadlayaa caasimadda Taleex, gobolka Xaysimo. Waxaa naga dhacay roobab suulaami ah. Waxaa la yidhi afarta baynijo meel walba waxbaa laydinka soo diray, oo ugu dambeeyey raashin ka yimi magaalada Kuweyt, oo la yidhi goortii la damcay in naloo keeno, niman magaalada joogaa u tashaday oo loo dhigay tuulooyin yaryar oo aan waxba gaadhin loo qaaday. Waxaanu ka codsanaynaa beesha caalamka iyo dadka dal iyo dabadba jooga, wixii naloo soo qaado ama nala siiyo inaan naloo ka dhiibin ahligiinta magaalada ku nool.
Mawlid Cali, Star TV, Taleex.